Distributor in the world. Maanta McDonald hadday bilaabaan every McDonald's inay gelkan dadka siiyaan, they'll be the number one gel distributor overnight, yes or no? Why? Because adduunka waxa ku yaalla ugu yaraan 30,000 McDonald's. That's the power of distribution. And it's the same thing with online. So online businesskayga markaa bilaawaye, conceptka McDonald's aa laka sheekeeyey. Waxaa la yidhaha, "Axmed, fiiri, imagine online shop aa leedahay. Online shopkayga waxaa ka ged kartaa essential products and services. Ha ahaato, I don't know, gabadhaa gadaysa cream iyo waxaas, maasha Allah. Yeah, waxkaas waa kaas milyuun, maasha Allah. But let's say creamkaas camal online shopkayga ka ged kara. Online shopkayga markaa laka iibsado, anaa lacag sameynayo. Laakiin yaa productka yaa leh? Milyuunaa leh. Milyuun bo percentage yaraa soo galayo. Laakiin maanta ani hadda online shopkayga leeyahay, haddaa dad kale soo geliyo, ayaka markay wax iibiyaan, anaa percentage yar ka sameynayo, and so on and so forth. There's a compensation plan in place. Waa fahmi, waxaa dhahay, "Wow, amazing concept. Warniyo dukaan oo caadiya ka shaqaysaa hee. What's the worst that can happen? Haddoo shaqeeyo, noloshaada dhan ha isbedelayo. Haddoo shaqeyn, in the same place aa taagnaanaya anyways. It doesn't make a difference. I have nothing to lose." Sidii aan ku bilaabo 2013kii. Markaa 2013kii markaa bilaaba, waxaan ii sheegaa, wallahi, this was me. In fact, I'm gonna come back to this, laakiin this was me markaa bilaabay. I don't know inaad si fiican u arkaysiin, laakiin this is me markaa bilaabay. Maxaa sameeyey? Event aan tagay oo Barcelona, Spain ku yaala. War maanta dadaa jiraan Stockholm degan, tikidyo way gateen inay eventkan ka qayb galaan, ma imaanine. Waayo? Waxay dhaheen, "Warniyo, barafaa jiree, qawaa jiree, waraan dhibin." Ma imaanin. Barcelona, Spain waxaa laga sheegay, fiiri, if you want to become successful, there's an event wuxuu ka dhacaa Barcelona, Spain, ticket goes and go. Waxaa dhahay, "Okay, you know what, let me go Barcelona, Spain." Sidii ku tagay ani iyo shan saaxiibaday. Meeshaa fadhiisana all weekend with waxaa qoranana, we're taking notes, we are recording, we are listening, we're listening to all the information. Meeshaa taaganay waxaa aragnay dad oo malaayiin ka sameeya. Anakana we're thinking to ourselves, "Man, we could do the same thing. I could do the same thing. I can be good at this." Sidii aan ku bilaabay. Maxaa sameeyey? Ingiriiskaa kusoo laabtay. Wallahi markaa bilaabay, xataa ma ka saynin informationka dhan, ma ka saynin. Laakiin hal waxaa bartay: haddaa wax excited haddaa ku tahay, haddaa wax ku faraxsan tahay, dadka faraxayga way dareemayaan. Hadda ka soo qabo Jaafir oo ii qosla. Haddaa adag ku qoslo, waa ii qoslay, soo maa? Haddaa wejiga ku xanaaji ka waran, adina waa xanaagi. Dadka haddaa u qosashid, haddaa dadka smile haddaa siisid, naturally they're gonna smile back. Ingiriiska markaa ku laabtay, I started doing presentations. I started doing presentations. Dadka u fasira, "Hey, this is a business. You can become successful. You can change your life." Dadka u fasira. This is si fiican mu arkaysiin, laakiin wallahi waxay ahayd 2 o'clock in the morning. 8 saac haweenimay ahayd. Sideediina haddaa ka saynin, waxaa 2dii subaxnimo. Ya 2dii ama 8 saac, whichever one, right? Laakiin 8 saac haweenkii ay ahayd. Shaqaa ka soo baxay anoo daalan. Haddaa aragtid sariir, ani hadda jilbahayga dhulku taawanaya, sariirtaasaan ku ahay, laba wiil sariirtee dhex fuulan. 2 in the morning. Gurigana yaa leh? Yar saaxiibkayga iyo hooyadiisa isla degan. Wallahi waa xasuustaa 1:30 in the morning, 7 sac iyo bar, albaabka u garaacay. Habeeraa ka furtay. "Haye Axmed, maxaa ku qabtaa?" Calaa eedo, waxaa leenahay presentation aan leenahay, afar wiil aan nahay, sariirtana isla gelena. Way yaabtay, way yaabtay, waxay dhahday, businesskan maxaa waaye? So waxaan ii sheegaa,
Sariirtana isla gelin.
on the Way to success, on the way to success, there's going to be a lot of obstacles, yes or no? Yes. Now, fiiri, I continue. Hadda kan waxa waye guriga hooyaday waaye. Back in 2013, little team aas aasay. And then teamkayga, it started growing and it started growing. Si fiican waa arkaysiin, laakiin you guys will get the gist. And it started
Kyle, juice.
Acuudu billahi.
Si fiican waa arkaysiin, laakiin you guys will get the gist. And it started growing. More people started hearing about the business. Wow.
This is an amazing business. I can become successful as well. I would love to know what it is that you do. And the team started growing. And we started going and we went, ah, thank you. Perfect. And then we went from this, and then now my business started growing even more. And now waxaa arkay qof walba, they got their online shops. And now I'm making a percentage on every online shop, but they're also making money as well. It was a win-win situation. Sida Jeff Bezos camal. And now I'm excited and my team starts growing. And then it started growing and we started growing even more. Markaan waxaa arkay qof walba, ajaanib ama Somali dheh ama Faransiis dheh ama Jarmal dheh, everyone's coming to the events and we started having a diverse crowd. Haddana teamkayga marka kow wuxuu ku bilaabtay dad yaryar, 18 sano jir, 19 sano jir, 20 ma ka badneen. Laakiin now I started seeing older people get attracted to my business. 30-year-olds, 40-year-olds, 50-year-olds. I see doctors now coming, pilots. Why? Wow, this could go far. And I started pushing so hard. 2014, 15, started working. Waxaa shaqeynaya ugu yaraan 18 sac maalintii, every day. And my team started growing. And it started growing more. And it started growing more. Every single week, isbuuc walba, axad walba, Ingiriiska, labo eventaa lahayn, hal event 900 qofaa imaanayaan, way baxayaan, event kale 2 sac ama 3 sac ka bacdi oo bilaabana, 900 am kale qofaa imaanayaan. Every single week, and it just went viral. And it went huge, and it was so huge. Iyo sawirkan, it's a picture of Barcelona, Spain, because maxaan dhahay, my first event into ahay Barcelona, Spain, keligayga ahay, ani iyo shan kale qof. Markaas the same event if a year later, maxaa dhahay mise, I took my team with me. Waxaa dhahay, "Listen, you guys want to change your life, you need to come with me, Barcelona, Spain." Dadkan dhan Barcelona, Spain waay haddaa sawirkan haddaa aragtid. Now the point I'm trying to make is in life, af Ingiriis ku hadlaa this segment because I think it's more fluent. In life, there's this very, very famous story, and it's about a man who used to take the train in New York City. Ninaa jiri jiray tareenku qaadanaya New York City oo degnay, tareenku qaadana every subax walbo, tareenku qaadana from the Bronx, New York, wax like ghettoga New York, tareenku qaadana, wuxuu ka degaa Times Square, New York, maalin walbo. Every day markuu tareenka koraayo, suitoo gashana, garwaatiyoo gashana, asoo very sharp ah oo tareenka koraayo. Markaas sanadooyin ka bacdi naaga aragta, waxay dhahday, "Warniyo, every day isku tareenaa saaranahay, hee suit aa maalin walba ku libisan tahay, maxaa samaysaa? I'm curious, what do you do for living?" So markaasna wuxuu dhahay, "Why do you ask?" Waxay dhahday, "No, you always dress smart, maalin walba waxaa tahay very sharp, elegant aa tahay, maxaa samaysaa for living?" Wuxuu dhahay, "I'm a dustbin man." Dustbin man maxaa waaye? Jidadka aa qashinka ka gura. Way yaabta, waxay dhahday, "See camal?" Waxay dhahday, "So why are you wearing a suit? Maxaa suit u gashan tahay? Maxaa suit kuu geli maalin walba haddaaba qashinka oo dhulka ka aruurinaysid?" Wuxuu dhahay, "I'll tell you why, lady," oo dhahay, "This is me in 10 years. Suitkaan gashanahay ani waayo 10 sano ka bacdi, laakiin I am practicing for it right now. Laakiin hadda aa u diyaar garoowaya." So maxaa ka wada? Adduunka, you have to dress like your vision and not your view. I wish I can say this in Somali. Adduunka inaad u libisatid waaye visionkaaga camal. Viewna maxaa meesha arkaysid hadda waayo hadafkaaga, okay, and not your view, right? Iyo I don't know if that makes sense. I think hadafkaaga is not the one you said. Yeah. Exactly. Waa kaas. Macalimo, Allah yanawar عليك. Waa kaas. Waa kaas. So you have to dress like your vision and not your view. 2013, I started network marketing. I started with another company I commit ahay. And alhamdulillah, for that company, I did very, very well. I made a lot of money. I built koox aa dhisay ugu yaraan 150,000 qof. 150,000 qof, 150,000 people. To a big team. Companygaas waxa uu sameeyey ugu yaraan 400 million aa u sameeyey lacag. And then, mashallah, they paid me a very, very good percentage. I made a lot of money, many, many millions. Alhamdulillah, meel fiican ka gaarnay.
Laakiin waxaa arkay in 2019kii, end of 2019ka, companyga waxaa lahaayeen niman Maraykan ah, niman cadaan oo Maraykan ah. Visionkoota ma ahan the same. Markaa bilaaway 2013kii,